Doonaya oo munaafiqiina markaad aragto, diintu ma soo dhoweyn islaamka. Waa wada munaafiqiin weeyaan, waxayna lahayn bay doonayaan. Babababa qabweyni ba iskaga jirta hawo meela ka timaada garanaynin. Waxaad moodaa in digaag inuu uureeyaad moodaa gebigoodaba moogto. Marka waxay u tarmilaayeen waxaas weeyaan. Dadka la midka ahaa Hawiyaha iyo Daaroodka waa malaayiin weeyaan, waa dadka meel kasta ku nool, afartaa kurtunaysa saaran. Waxay u tarmilaayeen waxa weeyaan shirkigan iyo waxaana ku dhex jiraan iyo xaasnimadan iyo cindiq waxaan caloosha u yaalla maartaqanaa way u tarmilaayeen. Bal adigu eeg, Habar Jeclaa lagu leeyahay, waxaa la siman baa lagu leeyahay. Waad yaabaysaa marka taariikhaha laga sheekaynayo, waxaad leedahay haw, sidee ku dhacday? Dee Ilaahay bay waxa weye dembi ka gelayaan, shirki bay ku nool yihiin. Oromo iyo Xabashi sixiroolayaal bay wataan baa lagu leeyahay, sixirkii baa bure baa lagu leeyahay. Dad waxaa ku nool weeyaan, mayna barakoobayaan baad moodi, weligood barakoobi maayaan.
Inaad anu waxaan la yaabay, anu waxaan la yaabay marka la yiri Inaad waxaan la yaabay marka la yiri Ogaadeenka aad aragtay ee qaaradda East Africa waxa weye meel walba jooga ee 18-ka milyana iyo Dhulbaanta aad aragtay waxaa dhashay islaan Caraba.
Waa dadka rabadaanta iska dagaalam. Dee waa run.
War hoy, ilaa see macquul ku tahay marka?
Carab ma aha, Arab bale Arab.
May, Arab dee Arab jifadan waxa weeye Arabka la yidhaahdo.
Yaa Bal ka waran ha haddana eeg marka eeg.
Baa dhash Marka sideed waxa weeye isku dar marka waa 20 milyan. Isku dar marka waa 20 milyan. Isku dar marka waa 20 milyan. Isku dar marka waa 20 milyan.
Weerar tegaya oo Rabadaan Jimce ah raba inay dagaalamaan oo dad gurigooda ku weeraraan oo jabka iyo halaagu kaga dhacayo oo tarab tarab loo aasay sideed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midaan magarnoo dagaal ku jira wuxuu igu yidhi 85 bay meel ku aaseen, meel kale 36 bay ku aaseen. Ma garatay? Marka Ilaahay yuu libinta siinayaa mar kasta, wuxuu siinayaa dadka guryahooda jooga ee wax dulmiya wadin ee wax iyagu waa kaafiriin, maba soomaan baan u malaynayaa badda iyagu soomayana maana arag. Biyahaas baa looga taagi waayay, biyaha aad u cabaan moogta. Marka anigu lama yaabayo, lama yaabayo, laakiin ha soo wadaan sida balanbaalista iyaga ugu baaba'aye. Kurtunkii yaraa unbaa dhamaanaya, wax kale meesha ma yaalaan. Waa kurtumada.
Inaadan horta Inaa horta mid baan kuu sheegayaa, qoomka haddii Ilaahay rogayo siyaasiyiin xun buu talada ugu dhiibaa. Reerkan moogtay dee reerku waa dee dad islaamana way leeyihiin oo moogtay culamo weyna way leeyihiin, laakiin iyagoo dhan waxba lagama sheegi karo.
Culimadee sheegaysaa?
Laakiin Sheekh ma Sheekh Mustafa iyo maaragtay culamo kale leeyihiin oo maaragtay laakiin feeri waxaan Inaad waxaan kuu sheegayaa horta qoomka haddii Ilaahay rogayo wuxuu ugu dhiibaa maaragtay hoggaanka rag aad u xun oo aan maaragtay dadka halaag maaragtay halaaga.
Inaad yar Ilaahay baan kugu dhaariy, ma culimaa jira? Maya maya waa kaadibka ugu weyn kaasi.
Marka aniga hoggaanka ka xumaaday.
No, inaad soodiga og eeg, Sheekh Mustafa wuxuu ka hadli jiray Siyaad Barre saan sameeyey, khudbadu ku soo qaadan jiray, dadku waxa weeyaan ugu sheekeyn jiray wixii Hargeysa, wixii ka dhacay Laascaanood. One day kamuu hadal. Cabdi Xirsiyo ku dhegan meel arag oo le warniyo maxay dawaadadu xitaa uga hadli waayaan? Ila waxaa wanaagsan qofka in la yidhahdo waxana waa sax, waxana waa khalad. Sheekh Mustafa hal mar kamuu hadal. Waa ninkii yidhi anigu dee wuxuu ahaan jiray SNMtu ahaa oo waa kii lahaa annaga Muuse meel baan kusoo wada jabhadeynay, marka Muuse kama hor iman karin. Eeg, diintu hadday qadhaar tahay, eeg Sheekh Umar markuu ka hadlayay suu hadlay waad aragtay, wuxuu yidhi wareedhe hadhow bay oranayaan waa isku abtirsadaane. Dee annaga wixii Ilaahay nafraan sheegaynaa, runtana ha diidina, iyadoo qadhaar baan sheegaynaa, waxay doonaan ha yidhahdaan buu yidhi. Kitaabkii wuu go'ay. Sheekh Mustafa uu oran kari waaye. Marka maxaggaasaa sheekh wadaadda joogaan meesha caynkaasee Hargeysa ee markaa saa uga baxdona Abaarso iskuulladaas ku yaalaan ee undercover ninka siyaarata Maraykanka ka shaqeeya uu maalgeliyo oo ka degay oo khaniisiinta la leeyahay Hargeysa 40 40 bay usoo garaajuwad gareeyeen. 45 khaniis baa hadda sanadkii hore soo garaajuwad gareeyey. Oo meeshaasa laga sugayaa
Darwiish Shabeelle waa kaa Dhexgale inaad waa kaa dhexgale.
wanaag.
Culimadan aad sheegaysaan ba waxaad moodaa inay awood leeyihiin hadli karaan. Sowta laga la dhahay masjidkii dhammaa adika hoosa loo dhigo, sowta la dhahay ninka jimcaha
Dee iskaga tag dee, ka haajir walaal meesha eeg.
Soo khudbadda ninka oo jimcaha samaynaya, nin kaadh la siiyey baa samaynaya. Maaha Hargeysa intuu ka tago ka Berbere masjidkeeda intuu galo maxadiis kama geli karo oo jimcaha khudbada ma geli karo. Hadduu galo waa xadhig, ma samayn karo. Ka Hargeysa jooga unbaa kaadh yar loo siiyey. Kaadhka maxaa loo siiyey? Warqad oo kasoo baxday muxuu ahaa Maamulkooda ka soo baxday buu haysanayaa. Shuruucda warqadaa ku qoran buu ka yeedhin karaa halkaa. 10 daqiiqo ka badanna lama yeedhin karo. War miyaydan dhegeysan? 10 daqiiqo ka badan xadiisku kama socon karo.
Waa dhegeysanay, waa dhegeysanay, laakiin Laakiin walaalo, eeg,
Haa, kama socon karo.
Wallahi waa waa sheek waa sheekada Sacuudiga, waa sheekada Sacuudiga ay
waxaas excuse ma aha. Eeg,
Waxaana la dhahay
ka
eeg, eeg, excuse ma aha.
adinkaasu dhib wuxuu ku yahay, adinkaasu dhib wuxuu ku yahay la dhahay, maadaama aynu dad jiiraan iyo wax la yahay. Ma dadka saasa baad waxaad leedahay Mustafa mu hadlo? Muxuu ka hadli? Cididiisa calool ku jabta halkaasuu ku ogaay.
Eeg, mid baan ku sheegayaa. Sheekh Sudayskan Sacuudiga xaramka tujiya, waad aragtay Maxamed bin Salmaan markuu u dulqaadan waayey ee la yiri hudheladii Sacuudigu waxay isu bedeleen maxaabiis in lagu xidhxidho, wuu ka cararay, Turkigu ka degay, Turkiga lagu soo dhaweeyey, mudduu ka maqnaa, ma garatay? Wuu u adkeysan waayey ficilkiisa. Markuu Turkiga tegay buu ka hadloo dhiibtay. Diintu waxay ku leedahay haddii meel si khalada laysugu laayo, aada xaqa ka hadli karin, wadaadna aad tahay, meesha waa laga lugeeyaa. Afka ka hadal, haddii afkaad ka hadli karin ka tag baa lagu leeyahay. Sheekh Umul wuu hadlay, wadaaddo badan, Cabdi Xirsi, qof aan ka hadlin oo khaladka sheegin ma jirin iyaga. Laakiin wadaadadii Hargeysa fadhiyey, maamulku, it doesn't matter what kind of maamul uu yahay, waad ka tegi kartaa. Garow wuu tegi karaa Sheekh Mustafa, yaa hor istaagi lahaa? Yaa diidi lahaa? Meel kasta waa wadaad, wadaadnimadiisa waxa weeyaan waa nin wadaad oo dadku wada jecel yihiin buu ahaa. Bal viewska quraad eeg imika marka la daawado, waxaa daawanaya 200,000 ka badan ma daawato. Waxaa keenay waxa weeyaan isaga afkiisa ka yidhi dee Muuse Biixi waxaanu ahayn SNM baan wada ahayn. Taasaa kutusaysa qabiilnimadu meesha ka joogto. Kamana hadli karo markaa arrintii Laascaanood ka dhacday. Adnaa hogaamisa reerka, adnana waa tii lahayd aniguna Katoolig baan ahay, hooyadana Kiristaan bay ahayd, Laascaanood cusub baan dhisanaynaa. Horta reerka dadka noocaasa baa hogaamiya, ma garatay? Hogaanku hadduu ka khaldamay, waxa weeye qoom marka la rogayo baa la yidhi ka ugu talada liitaa loogu dhiibaa qoomka, kaasina waa rogaa. Dadkan la soo wado ee dagaalka maalin kasta leeyahay qaada, wax ka maqan inay jirin, waxa weeye kaadibiinta, kaafiriinta, daalimiinta, waxa weeye xabaddu ayr ayr, xabaddu iyadaa doonanaysaa, waa iskaga dhacaysaa, dhac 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 dhac, waa la seexinaya, waa la waraya. Marka waa isku wada mid. Marka kuleeyahay isma qabtaan, waa sidaas. Bal carar soo helo one single time oo Sheekh Mustafa waa la eegayey uu ka hadlay, kama hadal. Marka waxa weeyaan wax annaga haba yaraatee ay noo sheegayaan ma jiro. Waxaas isku wada raaceen, waa wada noocaas. Waxa weeyaan wax haba yaraatee innaga naga gala male, waana la ogyahay iminka furin kasta oo Khaatumaa way ogyihiin maamulka, wayna la socdaan, waana laga warhayaa. Iminkaba maanti dhaweed baa lasoo sheego, waxa weeyaan ciidamaha soo sheegay inay weerar soo wadaan, waana la ogaa. Waxa weeyaan waana laga xaaje qaatay, wixii ku dhacayna way ogaayeen. Hadday ku kala soo wadaan, waxa weeyaan no big deal. Waxa weeyaan waa la ismudanaya, cidda ismudan jireen unba ismudanaysa. Meeshan caana laguma cabiyo, BM iyo skaawiye iyo hubiya ka soo horreeya. Hadday diyaar u yihiin inay dhul ayna lahayn ay ku madhaan, oo waxa weeyaan dumarkuna hadhow ay ooyaan oo media soo intay media ka yidhahdaan waxba ma dhicin, waan guulaysanay, haddana hadhow dumarkii ooye laisma celin karaan, bay wada media imanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay hadday ka waantoobi waayaan, hubkana waa kala hadhaynaa, sacabuule baa laga waa arrintuna ku ballaaranaysaa, si moodayaan ma aha. Ku socda.
Wallahi anigu waxaan la yaabay markay maradii yaray tawxiidku qoreen, kaniisadna ka dulmeen oo kaniisad laga dhisay, baladu isqabadsi calan tawxiid laan haysanaa.
Dadkaasaad leedahay diin bay yaqaanaa dee walaalo baleeg.
Haddana kaniisad baanu u dhisno ka dullalaabay, Katoolig baan keennay, ninkii adduunka ugu weynaaye naagaha iyo nimanka u guurin jiray baan keennay, soo casuumnay.
Hadde.
Calan shahaadaan ku wadanaa. Anigu markaasaan waxaan fahmay inay waxaanay argagixiso caadi yihiin, because waxa waaye kuwa Xamar aaday ee afka duubabtay dadka laynaya iyo kuwan calamadooda waa isku mid.
Dee waa kulligood, haa.
Kan tawxiid baa ku qoran, kanna tawxiid baa ku qoran.
Haa
Kan balaag buu leeyahay, waa balaag, kanna xidigtii baa balaaga.
Yes.
Cadaankii baa tawxiidka ku dhex jira, kanna waa kan ku dhex jira. Waa baaq caadi ah oo ay isugu talagaleen oo mataana ka dhigeen.
Weligaa ma maqashay Hargeysa wax ka dhaceen ama Burco ama Berbera? Maqli maysid. Waxaad maqlaysaa Garoowe, meel u dhow oo Galgala la yidhaahdo, ee koonfurtaas oo dhan, Kismaayo, meel kasta way qarxinayaan. Marka budget baa lagu bixiyaa, budgetkaas Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Berbera ka soo degaan in reerka lagu baabi'iyo dowladnimada Soomaaliya, iyaguna ay ka dhex arkeen marka waddankaasi yacni iska baabaa maalin kasta qarxo in la aqoonsado. Aqoonsigii bay xitaa dabada u dhiibanayaan oo khaniisnimo, yacni waxaas inay soo dhoweeyaan oo meel kasta ka furaan, wax kale ma aha. Waxa weeye ictiraafkii baa halkaa galay dee, ictiraafkan baas gaalo noqda haddii la yidhahdo xitaa noqon lahaayeen. Yeah.
Loo keenayo inamada kale aan uga baxaya. Hadda dadkan loo keenayo ay leeyihiin waxbaa Falastiina, ma aha Falastiin, waa nimankii oo Falastiin la dagaalamayay baa raba inay soo degaan meesha. Halkaasa waxay noqonaysaa saldhig hubabka lagu sameeyo, nuclearka laga gano lagu sameeyo baa halkaas noqonaysaa goob lagu dagaalamo, dadka lagu dhaweeyo. Ma kula tahay Falastiin baa inta lasoo raro, inta Soomaaliya la keeno, halkaa la keenay? Falastiin iyaga waaba ka badan tahay oo magaalada weyn qaadato baa haddii bad ku yahay meeshaas waxay noqonaysaa meel nabdoon oo dagaal ka maqan. Nimankaasi soo rarayaan ma ka hadhayaan iyagu? Wallahi inay ka hadhaynin. Waxay rabaan inay dhahaan kuwana muslin muslimka kale aan idhaahna wadan u samaynaynaa ee halkaas soo dejiyaan. So waxa kale oo dembi ah dad muslimiin oo dhulkooda laga soo raraayo inaad tiraahdo anaa soo dhaweynaya. Saa dhulkoodii baaba laga soo rarayaaye, maxaad adigu qaxoonti uga dhigaysaa? Adigu qaxoonti baad qaabishaa, soo waddanka kaala wareegi maayaan.
Ictiraafka galay dee, ictiraafkani wuxuu la galay khaniisnimuu la galay.
Ictiraafayo ma la ictiraafaye, nimanka kalaa la keenayaa meesha oo saldhig waxaa laga dhigayaa weynaaday oo hubabka iyo halkaa badda iyo laga hago, muxuu ahaa meeshaas lagu dagaalamayo oo biyo mareenka ah halkaa loo dhigaa la doonaya kuwan. Laakiin maqaarsaar waxaa looga dhigaya dad qaxoontiya baa halkaa degaya. Falastiin miyadaa ogolba? Diidayba maba ogole. Waa ku sii salaamaya, waa sii salaamaya, inamada uga baxaya. Garbiya waa ku salaamaya inaad argac inamada kale.
Waan kaa qaaday.
Wareedhe.
Soo dhow.
Bye bye.
Walaal, niyo horta ma ogtahay waddanka la yidhaahdo Jordan ama Urdun? Waddanka ma ogtahay inay dhammaantood yihiin Falastiiniyiin? Dhammaantood waa Falastiiniyiin. Asalkooduba waa isku qabiil. Waa hadda waa maamulka Puntland iyo waxa weeye SC oo laba dowladood kala noqday wey oo maaragtay madax bannaan. Marka nimankan haddii Ilaahay ku royay la yidhaahdo Jordan waa Falastiiniyiin. Waxaa la yidhi kaalaya maarata dadkiina soo dhaweeya oo maarata xuduudda fura oo waxa weeye magaaladii.